Musharax Khaalid Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland Hargeysa, kana mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan xildhibaannimada golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Musharax Khaalid Cabdilaahi Maxamed oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxa uu dhanka kale bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada ku nool gobolka Maroodijeex, ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan kana faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan maanta halkan ka caddeeyo damacayga musharaxnimo, inaan u sharaxanahay caasimadda Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa, golaha deegaanka, kana sharaxanahay xisbiga Waddani. Waxaan kaloon halkan dadka dadweynaha ugu sheegaya reer Hargeysa inay ka faa'iidaystaan kaarhka codaynta oo bilaamaya 13-ka bisha, jaaniska inaanay dadka iska lumin ee ay qaataan. Mar labaad waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska kaarhka codaynta si ay hadhow damcooda qofka ay doonayaan ugu codeeyaan. Waxaan halkan ka caddaynaya inaan ka sharaxanay xisbiga Waddani golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo taraya haldoorka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ee muujinaya hankooda siyaasadeed, iyagoo u taagan xildhibaannimada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Musharax Khaalidna waxa uu ka mid yahay musharaxiinta muujiyey hankooda siyaasadeed, islamarkaana bulshadooda doonaya inay ugu shaqeeyaan aqoontii iyo weliba kartida ay leeyihiin.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.